Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayada meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan dadkii afuray, dadka aan weli afurna waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay oo aniga aan kamid ahay nimco iyo barwaaqohin kugu gaarsiiyo bashbash inta hartay oo Ramadaankana Ilaahay si fudud ha noogu dhameeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkeenna iyo cid walba oo muraad fiican lehna waxaan leeyahay Ilahay muraadkaaga kuu sahlo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa inii jeedaa. Haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad videoga share garayso, YouTube-kana aad subscribe saarto, gambaleelka furato, like-na saarto, asxaabteenna oo YouTube-kanana aa kamid noqotid. Waxaan la wadaagayaa maxaa ka jira wararka sheegaya heshiiska ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ku saxiixnaayeen Axmedoobe iyo Xidig in baddii Soomaaliya qeyb kamid a dhinacaas Jubbaland lagu seexay. Soo dhawaada, videogana share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo bacdul afur caawa shir yeeshay. Shirkaas muxuu ahaa? Muxuu ku saabsanaa? Maxaa looga hadlayay? Waa in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Karoonihii magaalada Muqdisho oo kor u dhaafay, haddana dadka laga helay ee 60 qofood marayaan. Maalinba maalinta ka dambeysa magaalada Muqdisho karoonihiisa oo sii kordhaya, meesha dadka caalamkuna uu sii yaraanayo. Waddamadii ugu badnaa China, Maraykan, Talyaani, France, Spain, England intaba way sii yaraanayaan. Magaalada Muqdishona koray usii socotaa. Waxaa dadku inay isweydiiyaan mudan, maxaa keenay inuu kor u kaco? Maxaa keenay taxadar la-aan? Waxaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Iimaan waa kuu jeeda walaalkii macaani, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogteen waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddaad afurteen waxaan leeyahay maasha Allah. Dadka aan furin waxaan leeyahay Ilaahay nimciyo barwaaqihina ku gaarsiiyo. Soo dhawaada, videoga share gareyn. Karoonihii magaalada Muqdisho oo kor u sii socda. Wasaaradda caafimaadka ama wasiirka caafimaadka Fowsiyo oo mar dhowe si jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabatay ayaa sheegtay in uu karoonihii kor u kacay, dadka laga helay oo hadda u jiifana ay 60 marayaan, intaasi in lamidana laga waayey, guryahoodina dib ugu noqdeen. Waxaan rabaa inaan qof walba iraado taxadar oo taxadar muuji. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto intaanan aadin badda la saxeexay iyo heshiiska Kenya. Waxaan rabaa dababka magaalada Muqdisho maanta. Waxaan live-ka usoo saaray dabkii ka dhacay degmada Warta Nabadda ee xaafadda Xamarjiid. Waxaan la ii sheegay in kaas mid lamida uu ka dhacay degmada Hodan. Waxaa la ii sheegay in gurmadka uu aysan imaanin shalay waaxda hoose ee degmada, waaxda hoose ee gobolka Banaadir aysan booyado soo dirin. Booyadaha wax ka dambeeyana ay ahaayeen shirkadda Hormuud, aan uga mahad celinayo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa walaalkay. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabka magaalada Muqdisho waa batay. Dababkaas waxaa la ii sheegay oo dad badan oo isoo wacay maanta ay codad ii duubeen ay ku sheegeen in ay tahay bahasha gaaska oo guryaha la dhiganayo aysan dadku aqoonin, bahasha gaaska oo guryaha la dhiganayo ay dadku aqoonin. Dadka magaalada Muqdisho inta ugu badan dadka qaar waxay isticmaalaan haanta oo gaaska siinaysa bahasha dabka. Rurkayga dhegeyso, bahashaasi waa la shidayaa, dabaa lagu isticmaalay, kabacdina dabkii oo baalkii kuukarkii oo wax karinayay waa la damiyey. Haantii gaaska waa shidan tahay. Haantaas yay siinaysaa gaas? Ciday siinaysa maa jiro. Guriga may siinaysaa? Qof socda may siinaysaa? Ma dabay siinaysaa? Ma siinayso. Haantaasi waxay urinaysaa dab walba oo meel ka dhow, xataa baalkan sigaarka lagu shirto, janda siigar, waa dab guriga waa qarxinaya. Hamankaas waa shidan yihiin, gaaska waa baxayaa, guriga ku dhegan oo dab laga shiday ayuu urinayaa, saasuu dab ku dhalanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, aan uga digo videogan aan share garaysiin. Dhammaantood aan ka codsanaa videoga share garaysiin. Dadka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay iska damiye gaaska.
Haddaad wax kariska ku dhammayseen, ma aha in la daminayo kuukarka keliya, waa in gaaskan la damiya. Gaaska meel laga xiruu leeyahy, meel laga furuu leeyahy. Waxaan umalaynaya shirkaddii inay siinaysa dadka waa u sheegeen umalaynaya. Maya, iyadaa qaadaysa, beekaa qaadaysa, BECO aa qaadaysa laftigeeda. Queen, waxaan kaaga mahad celinayaa inaan wax noo sheegto, waan kaaga mahad celinaya. BECO ayaa sometimes dabka dhalisa iyaka oo gaas la-aana. Guryaha nolosha qaar kamida gaas maba yaalaanba. Dadku waxay isticmaalaan baashi, maxaa lahay, burkujo oo dabka wax lagu kariyo. BECO cilada ugu badan magaalada Muqdisho inta guryaha ku gubteen ama hanti lagu waayo BECO u badneed. Laakiin hadda waxyaabaha soo kordhay waxaa kamid ah dadku is weydiinayaan dabkan hadda batay waa gaas iska furan oo baalkii ciduu u shaqaynaya iyo ciduu u maqan yahay aana jirin. War gaaska iska xira, kuukarka markaad damisiin gaaskana la xiro. Fiiriya, waxaan tusayaa gaaskoo dansan kuukar ma shidi karta maantan haddaad jindisigasaas ku tara, maxaa yeele gaaskii aa ka xiranba. Haddaa gaaska sida dabka waa qaadanaya. Kuukarka haddaad damiso, gaaska inaad damisaa lagaa rabaa. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya fideogaas gaarsiiye oo dadka gaarsiiye. Magaaladii waa gubanaysaa. Hodan dabaa maanta ka kacay oo dad ku dhintaa la sheegaya, oo dad ku dhintay. Ha sugin inuu gobolka Banaadir kuu yimaado oo dowladda hoose inay kuu timaado, ha sugin. Dabka oo ka kacay Wardhiigley intaasoo saacadood ayuu gubanayay oo guri waa guri kale, laba guri oo kale uu soo qaadsiiyey, oo xataa gabar cabaar la weysanaa mar dambe gurigii ciidamada aan uga mahad celinayo laanta ka dhawaa inay u gurmadeen oo ka soo saareen dadkii guri ee gabar laga soo saaray meeshaas ku dhiman leh. Laakiin hadda nasiib wanaag Hodana dad ku dhinteenaan leeyahy. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in dowladda hoose ay madaxdu sare ay wax u sheegaan. Ma jirto degmada ambulance ma leh ama dadamis ma leh oo hadday wax dhacaan gaarayso ma leh. Gobolka Banaadir ku jirtaa, gobolka Banaadir iskaga taala iyo u taala Cumar Finish le loo diraa miya dadamista ee taalla gobolka Banaadir? Madaxtooyada markay gubato maa la diraa iyo baalka Cumar Finish madaxweyneyaasha guryahooda? May, shacabkay u shaqeyda. Intaasoo dadamis oo aniga aan keenay oo aniga qayb ka ah, aniga aan Ismaaciila, waxaan qayb ka ahaa dadamiska laga keeni jiray Leicester oo la keeno Tarsan waagigu jooga. Qaybaan keen jaaliyadda UK a gada. Waxaan u gadnay waa dadkeen, uma gadin anaka in nin gurigiisii iyo laiska dhigto oo wax kiciyo la way. Waxaa waay dhibaatada dadkeena haysata. Waxa waay haddaan ka hadlin, waxaa leeyahay nina wuxuu ku leeyahy, war nin adiga maxaa waay dhibaatada u sheegaysaa? Dhibaato haddaan sheegin yaan u sheegaya mararkayga dhis. Hadda waxaa lagu leeyahay hadda dowladdii kaba soo qaado kale, dowladdu waan uga mahad celinaya, wax fiicanay qabatay, laakiin lama rabo sidaas. Waxaa la rabaa webiyada dadka ay u dhow yihiin, Badweyne iyo Baar Dheere iyo oo hadda ay dadkii daad qaadeen oo gobolka Gedo deegaano badan ay soo gaareen oo dadkii barakaceen oo awalba dadkii Baar Dheere waxba haysan, webiga maa laga xiro? Lacagaa lagu baxsha hadde. Waxaa waa aqliga in wax badan laga shaqaysiiyo. Hadda Beledweyne gurmad badanaa la gaarsiiyey. Dowladda Turkiga lacagay ballan qaaday, dowladdii Soomaaliya lacagay ballan qaaday, wasiir waxaa loo diray dad. Webigii lama xirin. Hadda fatahaadiyaa bilownay, roobkii aa bilowmay xoogalaa. Haddii dadka ay haddana ay Beledweyne ay baxsato, ka waran soo baxsato? War lacagta marka hore horta meesha webigaa lagu dhiso oo webigaa la xiro. Webiga waa in la xiraa, waa la xiri karaa. Baaladan dhagaxaantan magaalada Muqdisho lagu xiray oo Turkiga ay sameeyeen oo shubka oo weyn oo dheeraa la sameynaa, oo dheeraa la sameynaa. Waxaa qaaday wisha qaaday, waa la dhex gelinaya. Biyaha xaggay ka imaanaya? Meelay ka imaanayan ma jirto. War wax walbaa la isku dayi karaa, wax walbaa la samayn karaa. Laakiin markay dadku ay dhaqo beel meesho oo dadkii dhintaan oo dadkii daadka qaadeen ayaa leeya waa la gurmado. Ra-iisul wasaarihii lacag uu dirayo, Puntland lacagaa gaartiyo. Caawa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii shir saacado badan albaabka qaatay, waxayna sheegeen in dadka gurmad loo gaaro, lala gaaro Baar Dheere iyo oo madaxweynaha amray. Maalin walba marka madaxweynaha amray, sanadka bacdii daadadka waa soo noqdeen dadkii, haddana waa barakay. Waxaas wax macquul geliya ma. Waxaa la rabaa madaxda iyo shacabkii, aqoon-yahanada iyo dadka gobollada degan, maxaa lahay, Baar Dheere iyo Qardho iyo Beledweyne iyo dadku fatahaadaha webiga meelahaasi ka imaanayaan waa in la xidhaa. Mararka ingiriis waa in la xidhaa. Wixii kaloo daado uu iska yimaado, roob badan oo dad qaado oo dad guuriyaa leh, waa iska caadi. Roobkaas waa Ilaaha keena, nicmihi Ilaha keena, qofka inuu ku dhintaa loogu talagal. Laakiin webiga baalkii Beledweyne waa soo baxsanaya, Jowhar sidoo kale, Afgooye sidoo kale. War webiyada ha la xiro, webiyada ha la xiro, dadka ha laga xiro. Intaas gaarsiiye please. Waxaan waan ku dhibtoonnay, dadkeenna waa ku rafaadeen, waa baaba'een, wax laga qaban karna male. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa iyada beekana in dowladdu ay wax ka qabato oo korontooyinkan dadka guryaha ka gubaya oo hantida dadku baabi'inay oo dadka aan waxba haysan oo maantana gurigood gubanayso, waa in korontada la xakameeya, korontada la xiraa, caag waaweyn la dhexgeliyaa, intii la taxadiri kara la taxadiraa.
Dadka magaalada Muqdishona waxaa leeyahay haamanka iska xidha oo guryaha iniyaal gaaska oo aan la isticmaalayn oo shidnayn. Waa mahadsantiin. Waxaan gudbanaa ishaga hadduu Ilaah yiraahdo badda la seexday Jubbooyinka. Wararkana soo gaaray waxay sheegayaan, oon ka codsanaa fiidooga sheergarisiin oo inala soo wadaageen dad Nairobi jooga ama dad Kismaayo jooga, oo qof walbana u sheegaya uu kamid yahay Ilkacsi Qoys, fanaanka Soomaaliyeed ee dhaantada, ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Ma waxaan ku moodayay mise waxaa noqotay?" Oo dad badan ay isweydiiyeen oo arrintaas baaritaan lagu sameeyey, kabacdiina ay noqotay in uu arkay oo isaga gacantiisa ku arkay ama indhihiisa ku arkay, sida dadka qaar ay la soo wadaageen Kismaayo joogta ama guuxa Kismaayo ka yeeraya ama dadka Jubbooyinka guuxa ka yeeraya. Waxay sheegayaan in ay ku jirto heshiisyadii in Kenya loo saxiixay ee Kenyana ku bixin doonto juhdi iyo lacag iyo ciidan sidii ay Jubbooyinkaas ilaa Kismaayo ilaa deegaanadaas oo xuduudka aadoo dhan inay Kenya qaadato. Badda Kismaayona qayb ka mid a oo dhinacan Jubbooyinka xigtana Kenya la saxiixay, heshiiska ayaa ku jira. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, qof walbo daawanaya, please, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga share garaysa lana wadaagto asxaabtaada. Waxaan rabaa in arrimahaasi la baaro oo saddexdaas nin ee isku qabiilka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dadku waa heshiiyaan. Hadda Galmudug waa heshiis, ma heshiin Habargidir? Marwarkayga dhegeyso. Galmudug waa heshiiday, yaa heshiiy? Qabiilaad badanaa heshiiy, dad badanaa heshiiy. Afar ninoo imaadana heshiiskiisa dowladdan waxna uma dhibayo, dadka Jubbooyinka deganna waxma dhibayo. Dadka degan Jubbooyinka oo qaar la dulmiyey oo qaar la laynayo oo qaar la rabo in Jubbooyinka laga barakiciyo, waxba ma saameynayo. Afar ninoo imaadeera oo heshiiyey waxna ma soo kordhinaya dowladdan, wax kuma soo kordhinaya, annagana wax naguma soo kordhinaya, waxna nooma dhibayaan. Horumarka iyo barwaaqada iyo dowladnimada ku socoto oo ciidanku ay ku socdaan wax inaga dhibasa male. Barwarkayga dhegeyso. Dowladdan waa tagtay, dowladdii ugu fiicneed oo dalka soo marta waaye, dowladda rabta inay dadkooda u gurmato. Caawa madaxweynaha go'aan ayuu gaaray in dadka Baar Dheere iyo meelahaasoo dhan gurmad loo diro. Saacadaha soo socda ama Britain ra-iisul wasaare aad maqli doontaa oo gurmad iyo lacaga halkaas loo diri doono. Dowladdu waa dadaalaysaa, waana dowladda ugu fiicneed oo ugu waxqabadka fiicneed dhinaca amniga, dhinaca dadka, dareenka dadka. Ood aragteen madaxweynihii inuu lugihiisii ku tegay Beledweyne oo dhiiqadii isaga laftigiisa soo galay. Waxaan leenahay marka shacabkii iyo dowladdii in la wada shaqeeyo oo gacmaha la isqabsado. Dowlad ka fiican dalkan ma soo marayso. Waxaa la rabaa marka dadku inay fegijinaadaan. Afar ninoo imaadeera, aniga kuwa igu beera, aniga beeshaydii oo siyaasiyiintoodi iyo xataa leh siyaasiyiin hore oo dalka soo maamushay, dowladdan waxba kama bedeli karaan. Dowladdan waxaa wax ka bedeli karaa, dowladdan waxaa wax ka bedeli karaa. Live aan ku jiraa walaalkay, live aan ku jiraa, live. May waa soo wici kartaa adigoo maasa. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, qof walba oo baalkii fiidooga share garaya, waxaan kaga mahad celinaa intaasina ogaatiin. Hadda Jubbooyinka oo kale, Jubbooyinka meeqa qoomiyadaa degan? Gadoo kale meeqa qoomiyadaa degan? Ha loo kala badnaada hadduu rabo, laakiin meeqa qabiilaa degan? Oo aad arkayseen oo ciidankii uu tegayey oo xoolo siinayey oo maalin walba afyeenkan muxuu ahaa, Cali Jubba oo gobolka Jubbooyinka afyeenka, wuxuu noo soo tabinayey beelhebel ayaa ciidankii geel siiday, beelhebel ayaa ciidankii xoolo ugu deeqday, beelhebel. Meeqa beelaa degan? Marwarkayga dhegeyso. Meeqa beelaa degan? Dadkooda isku tegey iyo ciidankooda ayay go'aan ku gaareen inay Kenyaatiga iska saaraan iyo maleeshiya beeladii. Mar labaad waa ku celcelinaa dadka inaan wax u saxan rabaa. Gobolka Gedo ayaan rabaa inaan marka hore aado, kabacdina Kismaayo ina geeyo. Iga raalli ahaada. Waa mahadsantihiin dhammaan saraakiisha ciidanka, madaxda gobolka Gedo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay daawanayaan, kaga mahad celinaya. Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaad videoga share garaysiin. Gobolka Gedo waxaa maamuli jiray maleeshiya beeleed hab qabiil u beelan oo u abaabulan oo kala nuuc. Maxaa la dhahayay, Axmedoobe iyo Kenyaati oo dadkii baaba'shay gobolka Gedo u diiday horumar, ceelalkoodii la duugay, guryahoodii la jajabshay, saldhigyadooda ciidankaa la baaba'shay si aysan mar dambe, shirkadihii Hormuud ayaa dhulka la dhigay. Barurkayga dhegeyso. Dhibaatooyinkaasoo dhan hal beel kama saarin gobolka Gedo. Waxaa ka saaray